Waxaad isku dayeysaa inaad fahanto wax maanta socda, oo waxaad rabtaa inaad fahanto halka colaadaha qaarkood ay ka yimaadeen. Waxaa u baahan tahay inaad ogaato labada dhinac ee sheekada. Haddii aad ku tiirsan tahay keliya aragtiyaha reer galbeedka ama xitaa ilaha bariga, waxay u badan tahay inay kaa maqanto wax badan oo sheekada ka mid ah. Waxaan ku wadaa buug cajiib ah kaasoo kaaga sheekeyn doona wixii ka dhacay adduunka inta lagu gujiray 2000 sano ee lasoo dhaafay, asagoo si khibrada kaaga sheekeyn doono wixii lasoo dhaafay marka loo eego qofka dhinaca muslimka ah. Qoraaga buuggan wuxuu si gaar ah isha ugu hayn doonaa boqortooyinkii faraha badnaa ee muslimiinta soo mareen waayadii hore, isagoo si cad kugu qeexi doono sida islaamku ugu ahaa udubdhaxaadka adduunka oo dhan, iyo sida islaamku u horseeday inay horumartay dhinacyo badan nolosha ka mid ah, sida ganacsiga ilaa fanka ilaa cilmiga. Muuqaalkan wuxuu kala qaybi doonaa sagaal qaybood si aan iskula fahanay sheekada buugga bilow ilaa dhammaad. Waxaan ognahay in islaamku ka dhashay dunida dhexe. Weligaa ma isweydiisay meesha la dhaha Bariga Dhexe ama Middle East? Si aan u ogaan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabano waqtigii waa beriga ilbaxnimada. Dhinaca waxaan leenahay ilbaxnimada reer galbeedka, taasoo kasoo bilaabaysa agagaarka badda Mediterranean-ka. Dhanka kale waxaa xiga waxa hadda loo yaqaano Shiinaha oo ah bariga. Inta u dhexeysa labadaas adduun waa inta lagu tilmaamo Bariga Dhexe ama Middle East. Dunida Bariga Dhexe ama Middle East waa inta u dhexeysa webiga Indus, kaasoo mara xuduudaha wadamada Hindiya, Pakistan iyo Istanbul oo ku taala cidhifka waqooyiga ee dalka Turkiga. U dhexeysa badda Madow iyo badda Aegean. Intaas waa dunida dhexe oo ku taala inta u dhexeysa bariga iyo galbeedka. Xudunta dunida dhexe waxay ahayd Mesopotamia, taasoo ku taala inta u dhexeysa webiyada Furaat iyo Tigris, halkaasoo maanta Ciraaq ay ku taalo. Qiyaastii 5500 sano ka hor, koonfurta Mesopotamia ama dalka Ciraaq waxaa ku nool dad lagu magacaabo Sumeriyiin. Dadkan Sumeriyiinta waxay ahayd dadkii ugu horreeyay oo hindisa xarfo qorista ama habka tirooyinka. Sumeriyiinta maysan siwaarin sida ay taariikhda ku socotay. Waxaa soo baxay dhaqamo kale oo badan. Waxaa ka mid ah sida Akkadiya, Amor, Babylon iyo ku dhawaad 5500 sano ka hor intuu Masiixiga dhalan. Waxaa dunida dhexe imaaday Giriiga hore. Waxaa ku sii xigay qabsashada caankeeda Alexander the Great, kuwaasoo kusii xigay boqortooyinkii Roomaanka, waana waqtigii uu dhashay Masiixiga ama Nabi Ciise. Dhammaan boqortooyinkaas iyo dhaqamadaas waxay dunida dhexe yimaadeen ka hor dhalashada Islaamka. Sanadkii 1570-kii miilaadiga ayuu Nabi Maxamed sal alay wasalam ku dhashay magaalada Maka Almukarama. Magaalada Maka waxay ahayd waagaas wax lagu qeexo inay tahay shirkad ganacsi. Laakiin waagaas carabtan waxay ahayn gaalo oo aaminsan ilaahyo badan. Laakiin sanada kadib Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu la kulmi waayay aragti nololeed oo bedelaysa noloshiisa inta ka dhiman. Isagoo jooga meel buuro u dhow, waxaa soo baxday Malakul Jibriil oo cod dheer ku amray inuu akhriyo magaca Alle, "Iqra bismi rabbika al-aclaa." Waa markii u horreysay waxyi kusoo degay. Waxyigaas kadib Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu bilaabay inuu dadka Maka u wacdiyo ay tawxiidka u qaataan oo ay hal ilaaha caabudaan, waddada saxdan ay qaataan. Sidaasuna islaamku ku dhashay. Markii ugu horreysay wacdigu qaaday, waxaa si degdeg ah uu ku helay dad raaca. Waxaa bilaabmay kooxaha asxaabtiisa iyo qaraabada u dhadhaweed inay kusoo biiraan diinta islaamka. Sidoo kale maysan qaadan waqti dheer ilaa ganacsatada jaahilka ahayd ee Maka ku nooleed inay cabsi ay dareemaan, ay dhahaan ninkan risaaladiisa aad bay nagu sii fogaanaysaa. Ugu dambeyntii odayaasha qabiilka Quraysh waxay bilaabeen inay maleegaan dilka Nabi Maxamed sal alay wasalam, waxaana lagu qasbay inuu Maka ka cararo, ugu cararo dhankaas iyo Madiina oo markaa u dhoweyd. Safarkaas Nabi Maxamed sal alay wasalam waxaa loo yaqaana hijrada. Kalendarka muslimiinta waxaa loo kala qeybaa laba qaybood oo kale ah ka hor hijrada iyo kadib hijrada. Kadib markii Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo asxaabtiisa usoo gureen Madiina, dad badan oo carab ayaa bilaabmay inay soo galaan diinta islaamka. Waxaana la dhisay mujtamac muslimiin ah oo noqday hal ummad. Saddex dagaal oo caan ayaa dhex maray muslimiinta ganacsatada reer Maka, ilaa ay ugu dambeyntii sanadkii lixaad ee hijrada ee qabiilka Quraysh ugu dambeyntii ay ka quustaan inay la dagaalamaan diinta islaamka. Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo asxaabtiisa waxay ugu dambeyntii awoodeen inay dib ugu soo laabtaan magaaladii Maka Almukarama. 10-kii hijrada ama sanadkii 632-da ee miilaadiga, Nabi Maxamed sal alay wasalam waxaa si lama filaan ugu imaatay qandho. Kadib maalmo wuxuu maray sakaraadkiisii, waxaa soo gashay waqtigiisii oo sidaas ayuu Alla ku oofsaday. Geerida lama filaanka ee Nabi Maxamed sal alay wasalam ku imaatay waxay ummadda ku riday jahwareer, iyadoo dood adag ka dhex taagan tahay yaawa cidda noqon doonta hogaamiyaha xiga. Dhowrkii sano ugu horreysay ilaa sanadkii 13aad ee hijrada, mid ka mid ah asxaabtii ugu horreysay ee diinta soo gala uuna dhawaa Nabi Maxamed sal alay wasalam, Abubakar As-Sadiiq, ayaa u adeegay muslimiinta, asagoo noqday qofkii ugu horreeyay ee taariikhda gala oo qabta xilkaas. Khaliifka labaad wuxuu noqday Cumar ibn Khadaab oo xilka haysta intuu dhexeysay sanadkii 13aad ilaa sanadkii 24aad ee hijrada. Waxaa lagu xasuustaa Sayidina Cumar ibn Khadaab intuu xilka hayay inay boqortooyadiisa ku caanbaxday cadaaladda, sinaan. Waxay sidoo kale mugdi gelisay boqortooyooyinkii ka agdhisnaa sida boqortooyadii Roomaanka. Waxaa sii xigay khaliifkii saddexaad Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan oo muslimiintu u adeegaya intuu dhexeysay sanadkii 24aad ilaa sanadkii 40aad ee hijrada. Intuu xilka hayay Sayidina Cuthmaan wuxuu ahaa hogaamiye qunyar socod ah. Kadib rabshado badan ayaa dhacay. Ugu dambeyntii Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ku dhamaaday dil ay u geysteen dad caraysan. Rabshado dheer kadib waxaa xilka qabtay Sayidina Cali oo noqday khaliifka afraad ee islaamka, wuxuuna bulshada muslimiinka u adeegaya keliya 4 sano. Afarta khaliifood kadib waxaa xigay laba dhacdood waaweyn oo kale ah Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta. Arrimaha way yara adkaadeen kadib dhammaadka xukunkii Sayidina Cuthmaan. Waxaa jira loolan dhanka awoodda dhex mara Sayidina Cali oo dadka qaar u aqoonsaday inuu yahay khaliifka afraad iyo Mucaawiya oo markaas ahaa gudoomiyihii Suuriya iyo Masar. Mucaawiya wuxuu diiday inuu xukunka ku wareejiyo Cali, mana ficna in laga sheekeeyo dagaalkii dhex maray Mucaawiya iyo Sayidina Cali. Ugu dambeyntii Sayidina Cali waxaa dileen xag jira. Kadib dhimashadii Sayidina Cali waxay ka dhigtay Mucaawiya inuu noqdo khaliifkii xigay. Mucaawiya wuxuu ka mid ahaa qabiilka Umid oo ka tirsan qabiilka Quraysh.
Mucaawiye wuxuu dhisay boqortooyad awood badan oo lagu magacaabay boqortooyada Umawiyiinta oo xilka haysay intii u dhexaysay sanadka 40aad ilaa sanadka 120aad ee Hijrada. Kadib Mucaawiye wuu duqoobay, wuxuu si nabadda xilka ku wareejiyay wiilkiisa uu dhalay Yaziid. Wiilka Yaziid wuxuu si gaar ah ku eegi jiray qaraabada iyo tafiirta Sayidina Cali. Kooxdaas dadka qaar oo bulshada ka mid ah u arkaya inay yihiin kooxda saxda ee dhaxalka u leh boqortooyada. Sayidina Cali wiilkiisa labaad Xuseen uu awoog u ahaa Nabi Maxamed sal alay slam, wuxuu soo aruuray ciidan yar si uu la dagaalamo Yaziid. Nimankii Yaziid waxay jibiyeen kacdoonkii Xuseen. Yaziid qudhiisana wuxuu madaxa ka gooyey Xuseen si ay digniin ugu noqoto faracankii Cali oo laga yaabo inay dib ugula dagaalamaan Umawiyiinta. Jabka Xuseen kadib waxaa kacay dhaqdhaqaaq diimeed oo loo yaqaano Shiicada. Dadka Shiicada waxay raacsan yihiin ama waxay rumaysan yihiin in iftiinka ama tamarta Eebbe lasoo dhex mariyay farciga Nebiga. Kadib farci Yaziid waxay sii wadeen inay maamulaan dunida Islaamka dhowr qarni oo sii socotay. Kadib Shiicadu way sii xoogsanaysay ilaa ugu dambeyntii la wareegi doona boqortooyada Umawiyiinta markii xilka uu qabtay nin magaciisu yahay Abu Alcabaas. Abu Alcabaas wuxuu sheegay jiray inuu ka dhashay mid ka mid ah adeerada Nabi Maxamed sal alay slam, inkastoo xilka uu hayay hal sano. Kadib burburkii Umawiyiinta waxay bilow ahayd xilligii Cabaasiyiinta oo socotay intii u dhexaysay sanadkii 120aad Hijrada ilaa sanadkii 350 Hijrada. Xukunkii Cabaasiyiintu waxay ahayd boqortooyadii labaad Islaamka ugu weyneed ee soo barta. Inta xukunka koowaad u socday, magaalada Baghdad ayaa ahayd caasimadoodii. Xilligii dowladda Cabaasiyiinta waxaa lagu qeexaa inay tahay waagii dahabiga ee Islaamka. Waxay qabteen shaqooyin aad u waaweyn. Waxay qoreen caqiidada Islaamka, waxay soo arooreen Qur'aankii oo hal buug ay iskugu keeneen. Kadib dhamaystirkii Qur'aanka ama waxay soo arooreen axaadiistii sunnada Nabi Maxamed sal alay slam, ayagana hal meel iskugu keeneen. Intaas kadib culamada iyo filosoofiyada Islaamka waxay ka shaqeeyeen inay horumariyaan cilmiga xisaabta, sayniska iyo juqraafiga. Waxay sidoo kale daawada kasoo saari jireen dhirta si dabiici ah. Kadibna waxaa jira suufiyadii dadkii oo ka saahida adduunka. Dowladda Cabaasiyiinta markay kor u qaaday sharafta Islaamka, caalamka Islaamka wuxuu bilaabay inuu marka hore dildilaaco, kadibna uu burburo. Bartamihii qarnigii sideedaad, khalifiyiinta Cabaasiyiinta waxay ahaayeen kuwo maamul ku dhawaad adduunka oo dhan. Dhankaasi galbeed xukunkooda wuxuu gaaray ilaa cirifka Andalusia dalka Spain, halkaasoo nooc muslimiin ah ka soo baxay. Magaalada Andalusia waxay heshay sumcad ah inay tahay magaalada ugu weyn Yurub. Muslimiinta Isbaanishka ayaa bilaabay inay ka madax banaadaan boqortooyada inteeda kale, taasoo boqortooyada ka dhigtay inuu kala qaybsanto laba qeybood. Dabadeed bartamihii qarnigii 10aad, magaalo kaloo aad loo jecel yahay Qaahira ayaa soo baxday. Waxay gaartay heer ay la tartami karto magaalo madaxda boqortooyada ee Baghdad. Sidoo kale waxay ka dhacay Spain ay waxay ka dhaceen Masar oo koox muslimiin ayaa bilaabay inay ka goostaan boqortooyada Cabaasiyiinta, taasoo ka dhigtay in boqortooyada Cabaasiyiinta u kala qaybsato saddex qeybood: qeyb Spain ah, qeyb Baghdad ah, qeyb Qaahira ah. Intaa waxaa dheer, horaantii qarnigii 11aad dhammaan qabaa'ilka guuraaga ee muslimiinta ee Turkiyada ahaa waxay ka gudbeen xuduudaha waqooyiga ee khaliifadda, taasoo calaamad u noqotay xilligii Seljuk. Seljuks waxay ahaayeen qoys Turki galbeed oo dhisay boqortooyo aad u baaxad weyn oo kasoo bilaabmaysay badda Aral ilaa gacanka Faris ee koonfurta ilaa badda Mediterraneanka ee bari. Awoodda Seljuks waxay la mid noqotay tii Cabaasiyiinta oo kale, taasoo sii kordhisay inay Cabaasiyiinta sii kala qaybsato. Kastaba ahaatee, musiibada dhabta waxay bilaabatay kadib duulaankii Mongolianka ee sanadkii 1218. Mongoliska waxay ka yimaadeen dhulka sare ee Aasiyada Dhexe. Mongoliska waxay jilbaha u dhigeen boqortooyada Islaamka oo waxay dileen boqolaal kun oo muslimiin ah, waxayna burburiyeen magaalooyinka waaweynaa ee muslimiinta. Duulaanka Mongoolka wuxuu dunida Islaamka ka dhigay mid gebi ahaanba burburta. Mana ahayn ilaa dhammaadkii qarnigii 13aad inay suurto gasho inay dunida Islaamka dib usoo noolaato. Dib u dhalashada waxay astaan u noqotay soo ifbaxa saddex boqortooyo waaweyn oo muslimiin ah. Midda koowaad waxay ahayd boqortooyada Cabaasiyiinta oo jirtay intii u dhexeysay sanadkii 700aad ilaa sanadkii 1341aad ee Hijrada. Cusmaaniyiintu waxay ahayn qoys hormuud ah Anatolian oo boqortooyo awood badan ka dhisay dalka Turkiga. Boqortooyada Cusmaaniyiinta aad bay u weynaatay oo waxay maamulayeen bariga Yurub, bariga Dhexe ilaa iyo Afrika. Waxayna sii waday inay noqoto bulsho muslimiin oo qani ah. Waxaa barbar socotay boqortooyada Cusmaaniyiinta boqortooyo kale oo Islaam oo lagu magacaabo boqortooyadii Safavid oo awoodda haysatay inta laga bilaabo sanadkii 906 ilaa sanadkii 1138 Hijrada. Waxayna boqortooyada ka dhisneed dalka Iiraan. Laakiin boqortooyada Safavid waxay ahayd boqortooyo ku dhisan caqiidada Shiicada. Boqortooyadii saddexaad ee muslimiinta ay soo kobcisay waqtigaas waxay ahayd boqortooyadii Mogul. Waxayna kasoo bilaabatay qiyaastii sanadkii 900aad, waxayna socotay ilaa sanadkii 1273 Hijrada. Boqortooyadan waxay noqotay boqortooyo aad u weyn oo waxay ku fiday dalal badan sida Afghanistan, Pakistan, India, Bangladesh iyo Burma. Waxay sidoo kale boqortooyada lahayn qaab dhismeed cajiib ah ayuu gaar ah, waxaana astaan u ahayd dhismaha Taj Mahal. Sanadihii u dhexeeyay 905 ilaa 1266 ee Hijrada ama sanadkii 1500 ilaa sanadkii 1850 ee miilaadiga, reer Yurub waxay ahayn kuwo ku safra adduunka oo dhan, waxayna sameynayaan gumays meel kasta ay degaan. Dabcan tan waxay ka dhigan tahay inay sidoo kale ka shaqeynayaan siday ku geli lahayn dunida Islaamka. Taasina waxay keentay in saddexdaas imbaadoriyood ee muslimiinta ee waaweynaa ay kala furfurmaan. Boqortooyada Cusmaaniyiinta waxaa inta badan sabab u ahaa burburkeeda ganacsatada reer Yurub oo burbur u geystay dhaqaalihii boqortooyadii. Saameynta Yurub ka hor, bacmushtarka ee farsamo yaqaanada boqortooyada waxay samaysay ururo awood leh gacanta ku haya wax soo saarka boqortooyada. Laakiin markii ay reer Yurub yimaadeen, iyaga oo jeebkooda ka buuxa dahab iyo macdintii ay kala soo baxeen dalka Maraykanka, waxay isla markiiba kasoo horjeesteen ururada xuquuqda alaabta ceeriinta, taasoo keentay in wax soo saarka aad hoos ugu dhaco. Sidaa darteed sicir bararka ayaa kor u qaadmay oo musuqmaasuq ayaa saameeyay boqortooyada Cusmaaniyiinta ilaa gunteedii. Dhankii kale, waayihii boqortooyada Soviet ayadana ma ahan mid arrimaheeda hagaagsan yihiin.
Khilaafka ugu weyn ee boqortooyadan wuxuu ahaa mid u dhexeeya madaxda Shiicada ee gobolladii Muslimiinta Sunniga ahaa ay degaayeen, kuwaasoo ku hajabay inay kala dhantaali doonaan boqortooyadii. La taliyaal ciidan oo reer Yurub oo hamuun u qabay inay xiisadda sii kordhiyaan oo ay boqortooyada ka dhigaan mid u dhugan danaha reer Yurub ayaa ka faa'iidaystay loolanka awoodeed ilaa ay ka burburtay. Ugu dambeyntii, boqortooyadii Mogul, khilaafka ugu weyn ay soo dhex maray wuxuu u dhexeeyay saldanadii Muslimiinta ee boqorada Hinduuga ahaa. Asal ahaan awoodaha xukunka awoodi waa inay sii wadaan boqorada Hinduuga. Sidaa daraaddeed boqortooyadu waxay noqotay in mid u kala qaybsato laba qaybood oo fooda ah. Mar labaad, saldhigyada gumaysiga reer Yurub ee Faransiiska, Holland iyo Ingiriiska iyo wakiilada Bortuqiiska waxay sugaan mar inay boqortooyadan kala qaybsato, oo waxay diyaar u ahaayeen inay ka faa'iidaystaan xasilooni darrada u kordhiyaan saameyntooda. Qarnigii 18aad, ugu dambeyntii dunida Islaamka waxay noqotay mid gebi ahaanba burbursan. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay rumaynta in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali doono bulshada Muslimiinta haddii ay tahay bulsho wanaagsan. Sanad kadib waxaa soo baxay Cabdulwahaab oo sameeyey wax loo yaqaano Wahaabism. Wuxuu rumaysanaa dhammaan in tafsiiradii kala duwanaa ee qoraalada xurmada leh ee Islaamka ka dhigay mid daciif ah. Sidaa daraaddeed Muslimiinta adduunka inay ku noqdeen qiyamkii asalka ahaa. Wahaabiyadda aakhirkii waxay noqotay caqiidada ugu weyn ee dalka Sacuudiga. Inta lagu jiro qarnigii 19aad, saddex fikradood oo reer Yurub ay wadeen ay sii bedeleen dhammaan caalamka Islaamka. Sidoo kale la soco waqtigan Yurub waxay kugu gumaystay qaar ka mid ah dalalka Islaamka sida Masar, Algeria, Indonesia iyo kuwo kaloo badan. Fikradaha waaweyn ee Yurub ay wateen ay kusoo qulqulay caalamka Islaamka waxay kala ahayd samaynta warshadaha dastuurka iyo qarannimada. Laakiin si kastaba ahaatee dalalka Islaamka waxay kuwa ku adkeysanaya inaan laga tegin boqortooyanimadii. Laakiin dalka Iiraan waxay qaadatay fikirkii dastuurka ahaa ee reer Yurub ay wateen. Sidaa daraaddeed waxay soo jeedisay in gargaaraad cilmaani oo soo baxay. Sanadkii 1923 nin magaciisu yahay Mustafa Kamaal oo markii dambe loo yaqaanay Ataturk ayaa wuxuu ku dhawaaqay aasaaska qaran dhammaystiran oo la yiraahdo Turki. Luqadiisa qaran ay tahay af Turkiga. Isla markaana waxaa la qoray dastuur cusub oo cilmaani ah, kaasoo asal ahaan ka dhigay mid si rasmi ah u burburtay khilafiyadda Cusmaaniyiinta. 1945kii, markii dagaalka labaad adduunka uu soo afjarmay, dhiig badan uu ku daatay, Yuhuud badan oo reer Yurub oo kasoo baxsay xasuuqii uu geysanaya Naasiga reer Jarmalka ahaa ee Adolf Hitler ayaa doonyo qaxooti ka buuxa waxay kasoo tageen Yurub, iyadoo qaar ka mid ah guryo ka heleen dalka Mareykanka, laakiin tiro badan ayaa ka mid ayaa u jeestay si gaara dalka Falastiin. Dadkan Yuhuudda ee aadka usoo degay dalka Falastiin ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq sahyuuniyad ah. Dowladaha reer galbeedka ee Mareykanka waxay sameynayaan wax walba si ay u taageeraan baaq dowlad gaar oo Yuhuud ay leedahay iyo kordhinta socdaalka Yuhuud badan oo ku wajahan dalka Falastiin. Ilaa ugu dambeynta Yuhuudda magangalyada kasoo doona dalka Falastiin eeba ku doodaan inay joogaan dhulkoodii saxda ahaa ama gurigoodii. Mareykanka iyo reer galbeedka Yuhuud waxay u arkeen kuwo dhibanaali ah, halka dowladaha Carabta iyo Muslimiinta u arkayeen inay yihiin gumaystayaal. Halkaasna waxaa ka dhashay nacaybkii dowladaha Muslimiinta iyo reer galbeedka iyo Mareykanka. Waxaan rajeynaya inaan ka war helno sheekadan, waan la soconaa waqti xadirkan waxay Yuhuudda ka wada dalka Falastiin, gaar ahaan Gaza, iyo xasuuqa ba'an ay ku wadaan walaalaha Falastiin. Dhanka kale, haddii aan eegno dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, 1951dii Iiraan waxay dooratay ra'iisul wasaare casri oo magaciisu yahay Maxamed Musadiq. Ra'iisul wasaare wuxuu ku dhawaaqay qorshayaal lagu qarameynayo warshadaha saliidda dalka Iiraan, iyadoo Iiraan ay dareemayso sahayadooda shidaalka inay khatar ku jirto. Taasina waxay argagax ku abuurtay dowladda Mareykanka. Kadib Mareykanka wuxuu taageeray afgembi ka dhiig badan ku daatay oo bedelay hogaaminta dimuqraadiga ahaa ee dalka Iiraan. Waxaa la doortay xukunkii boqortooyada, waxaana xilka qabtay nin magaciisu yahay Maxamed Reza Pahlavi. Ficiladaas waxay sii wadaa inay sii huriyaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka oo socday ilaa maantadan la joogo. Mudane Amir, waxaan rajaynaya muuqaalka ku iftiimay saddex qodob oo muhiim ah: sida Islaamku ku dhashay, ilaa inta boqortooyinka waaweynaa Islaamka ay fidaayeen, sida Islaamku uu dubdhexaad ugu ahaa adduunka dhan, iyo sidoo kale halkuu ka yimaada nacaabka u dhexeeya Islaamka reer galbeedka. Mudane Amir, waxay la soo gartay dabeeqada muuqaalka. Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya in Allah subxaana wa tacaala na waafajiyo bishan kheyrkeeda iyo wixii kheyr oo ka dambeeyo. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka like inoo saar, la wadaag asxaabtaada. Waxaa noo ballan muuqaalkeena xiga, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.